Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaan eegi doonaa oo laba jirsaday. Sanad guuradiisii labaad ee muddada xilhayntiisa ayaa ku beegnayd maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ay ahayd 22-ka bisha Augosto sanada 2020-ka. Waxaa xilkaasi loo magacaabay ama uu si rasmiya u noqday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida 22-kii bishii Augosto ee sanadii 2018-kii. Sidaasi daraaddeed muddo 2 sana ayuu xilhayntiisu haatan ay maraysaa, weliba 2 sano iyo maalin ayay maraysaa. Maanta waa 23-ka bisha Augosto sanada 2020. Sidaa daraaddeed maanta waxay u tahay 2 sano iyo hal maalin. Waxaan eegi doonaa waxyaabihii uu qabtay muddada labada sano ah ee kasoo wareegtay sanad guuradii xilhayntiisa, inkasta oo uusan madaxweyne rasmiga kolkii hore oo xilkan loo doortay ahayn ee uu ahaa madaxweyne dhaxlay muddo 2 sano oo maaragtay kumeel gaada, sidoo kalena uu ahaaba maaragtay madaxweyne ku-xigeen madaxweyne oo ilaa iyo hadda danka Etoobiya marka la yidhaahdo ay ugu yeedhaan madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida. Waxaynu eegi doonaa bal arrimahaasi oo dhan annaga, laakiin Soomaalida marka la yidhahdo waxa uu isagunbaa dee madaxweyne u ah, ama ku-xigeen ha ahaado ama kusima ha ahaado, wax kasta uu yahayba isaga ayaa ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaa daraaddeed waxaan eegi doonaa intaas uu joogay ee labada sanaa waxyaabaha la odhan kara wuu qabtay, waxyaabaha dhaliil uu leeyahay, inkasta oo barnaamij dambe aanu jecel lahay inaanu arrintaasi si weyn ugu falanqeyno, wixii mucaaradada iyo wixii taageeraana xilligaasi ay noqon doonto. Haddana waxaanu hab saxaafad ahaana u baahin doonaa inta aanu isleenahay muddadaasi labada sana uu joogay waxyaabihii muhiimka ahaa ee ku gadaanaa shaqadiisa. Jaamacow, soo dhawow. Mustafa Maxamed Cumar shalay buu laba jirsaday xilkiisii. Labadaas sane ee uu joogay innaguna halkanaa soo fadhinay, xoogaal baan ka ahay wixii dhacayay, innaga oon mucaarad iyo muxaafad midna ka fiirinaynin. Bal aan ka fiirino waxyaabaha ama uu qabsoomay ama uu qabsoomi waayey. Soo dhow.
Maxaa tiri horta? Muxuu ahaa waa tiri kusime miyaa tiri mise ku-xigeen?
Warbaahinta Etoobiya lafteeda waa Maya, warbaahinta Etoobiya lafteeda waa xustay, moogtahay, ilaa iyo hadda waxay ugu yeedhayaan vice president.
Sumcaddaad ka bastooladaysa.
Marka sidaa daraaddeed, laakiin Soomaalida marka la yidhahdo isagaa madaxweyne waa, taas waan qiraynaa, laakiin dhanka Etoobiya marka la yidhahdo weli iyagu ku-xigeen bay ugu yeedhaan.
Oday horta sumcadda ha kaga Waa tahay, aad baad umahadsan tahay saaxiibkay Nuur Maxamed. Horta waa ugu hambalyeynaynaa madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar muddada labada sano ah ee xilka deegaanka Soomaalida uu soo hayey iyo dadaaladii tirada badnaa ee runtii uu galay. Sida aynu ogsoonnahay, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ammaan badanna wuu leeyahay, dhaliilo badanna wuu leeyahay. Awal hore inagu mucaaradna kumayna ahayn, muxaafadna umayna ahayn, weligeennana maana mucaaradin, weligeennana muxaafad maaragtay rasmi umaana aan noqonin. Ee keliya waxaan un ka hadalnaa yacni maaragtay geedi socodka maamulkiisa iyo habdhaqankiisa siyaasadeed ayaan ka hadalnaa. Dadka marka waxay u haystaan in maaragtay qofka haddii la sheego dhaliilihiisa, saxaafaddu sideedaba waa midda u dhaxaysa dowladda iyo dadweynaha.
Iyo bulshada.
Haa, dowladda iyo dadweynaha waxaa isku xidha waa saxaafadda. Ayada ayaa marka soo gudbisaa, maxaan ku idhahdaa, to xaqiiqada jirta. Annagu waxaan xaqiiqada jirta ahayn kamaana hadlin, haa.
Marka xaqiiqadaasa Ama yeelanaysa weji dhaliileed.
Haa, ama yeelanaysa weji bogaadineed.
Aad iyo aad.
Laakiin Mustafe Maxamed Cumar weligaya horta maana personal attack kumaana samaynin, hadda kadibna insha Allahu tacaala ku samayn mayno. Keliya waxaan ka hadalnaa waa qaab maamulkiisa. Markuu wax wanaagsan sameeyo waan sheegnaa, markuu wax halleeyana waan sheegnaa. Waa madaxda oo dhan Soomaaliyeed, Farmaajo sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, kolba ciddii maaragtay aan isleenahay markaasi mas-uuliyadda lagu dabageli karo yay Haysaa aan isleenahay, waajib baa naga saaran inaan dabagalno, annagoo aan shaksiyadiisana ku xadgudbaynin, maxaan ku idhahdaa, ammaan iyo buunbuunin uusan lahaynna aan dusha ka saaraynin.
Yay haysaa.
Marka madaxweyne kasta oo aan wax ka sheegno, ma aha in aan maaragtay ama mucaarad ku nahay ama muxaafad ku nahay. Waxaan gudanaynaa un waajibaadka iyaga saxaafadnimo oo maxaan ku idhahdaa to aan bulshada u hayno. Okay, kasoo gudub. Maxaa tihi madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar 2 sana u dhamaatay?
2 sana u dhamaatay, shalay u ekayd 22-ka bisha August. Maalin caanay ahayd.
Maantana kow wuxuu ka bilaabahayaa 13 bilood miyaa?
Maalintaa horta uu 22-kii August la magacaabay habeenkeedii Addis Ababa shir baa ka dhacay. Madaxweynaha waxaa aada loo xasuustaa inuu shirkaasi ka istaagay, inuu yidhi maaragtay waxaad rabtaan baad odhan kartaan, haddaad rabtaan dhaha.
Warkaas waxba kama jiro.
Ilay baa tegey, luglowna wuu yimid. Marka dadkii maaragtay fayooba xaggee aadan haddaa xataa tidhahdaan Waxba nagama gelin.
Waxba nagama gelin.
Sidaa daraaddeed xor baad u tihiin fikirkiina ii kaadi hadda aan ku dhameeyo, xor baad fikirkiina u tihiin. Waxyaabihii kale uu sheegay waxaa ka mid ahaa, inkastoo isagoo afkiisa una markaa ka sheegin, haddana dad meesha joogay oo raggii weliba aada garbaha u wadaya waxa ay sheegeen calankaa la bedeli, magacaa la bedeli, maxay baa la wax badan bay sheegeen. Waxaasoo dhan inagoo ka duulayna, maxaa qabsoomay?
Aad baad mahadsan tahay. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar horta wuxuu u yimid dal burburay iyo dowlad nidaamkeedii uu ka labsi garoobay oo gebi ahaanba sharcigii iyo nidaamkii iyo hanaankii dawliga ahaa maxaan idhahay uu meesha ka baxay. Dal iyo dowlad burburtayna dee waad garan kartaa dhibka ay leedahay. Dal la boobay dhaqaalihiisii, dad meeshii dhiig ku daatay, balaaya ka dhacday, laysku eriyaday, yacni wax nidaam ah oo gebi ahaanba ka jiraahay uusan jirin ayuu yimid. Shaksigii lagu bedelay Cabdi Iley, maxaan ku idhahdaa to Ilka Case.
Axmed Ilka Case.
Haa, yacni meesha Cabdi Iley inbuu joogay mooyaane wax tallaabo ah oo uu qaadayay ma ayna jirin, waxna dee ma una qaban karino. Dal iyo deegaan lala wareegay oo militariga Etoobiya uu xoog ku qabsaday, ciidamadii Liyu booliska ahaana ay banaanka u baxeen magaalada, oo maxaan ku idhahdaa to yacni xaaladdu ay meel qaab daran marayso, oo si maaragtay markaasi uun la isu soo jiijiid iyo sidii maaragtay bal ciidanka loo soo dhaweyn lahaa.
Si inkaaran wax
Haa, xilli yacni maaragtay aad u adag ayuu horta madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar yimid. Runtii dadaal badan buu sameeyey, arrintii buu la falgalay. Teeda kale maamulka iyo yacni dadkii meesha joogay ee kasii horreeyey isaga maamul ahaan waxay noqdeen wax cararay oo hanti ama hala cararaan ama gaadiid hala cararaan iyo wax sii joogay oo maxaan ku idhahdaa to markiiba waxa weeye waxay noqdeen qeyb un ka mida maxaan ku idhahdaa to nidaamkii iyo systemkii cusbaa ee Mustafa uu meesha la imaanayey yay markiiba dhex ordeen. Waxaa weeye marka Mustafa Maxamed Cumar yacni marxalad adag oo qallafsan oo aad iyo aad u dhib badan yuu kusoo hagaagay. Marka wuu la dabaashay, si fiican buu u maareeyey, xaaladii buu dejiyey. Maxaan ku idhahdaa to cid markaasi la dabagalay mayna jirin, kii cararayna lagama daba tegin, maxaan ku idhahdaa to kii joogayna wax looma raacanin. Xaaladii buu dejiyey, wuxuu soo dhoweeyey dhammaanba maxaan ku idhahdaa to mas-uuliyiintii kala duwanaa ee meesha joogay. Waxaan xasuustaa amaba aan filayaa in raggii aeroboortka kusoo dhoweeyey miya mise kulankii koowaad miyay ahayd ee meesha madaxtooyada, meesha aeroboortka, meesha dadka lagu soo dhoweeyey Meesha haa.
nasashada.
Dadkii kusoo dhaweeyey waxaa kamid ahaa, saan jeclahay, Cabdiraxmaan Laba Go'le, taliyihii ciidanka Liyu Booliska.
Aad iyo aad.
Soomaadan garan.
Aad iyo aad.
Xaaladda marka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuu dejiyey, say tahay buu maaragtay balooniga dhulka u dhigay. Hawshii marka deganaan iyo qaab maaragtay ay ka muuqato xilkasnimo iyo mas-uuliyad buu ku qaabilay. Runtii dowladdii buu soo dhisay. Markii uu dowladdii iyo nidaamkii soo dhisay ayaa markaa reshufflekii uu sameynayey baa waxaa qayb ka noqday hogaankii sare ee ciidamada Liyu Booliska iyo maxaan ku dhahday kii ciidanka booliiska deegaanka Soomaalida iyo adugu hay-adihii ammaanka ka qayb noqday. General Mowser waa kii soo magacaabay. Xagga kale booliska caadigana waa kii usoo magacaabay General Maxamed Yare. Halkaasaa marka xoogaa saraakiil badan oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka yay marka bilaabeen firxad. Ma jirin amar isaga uu bixiyey oo uu ku leeyahay maxaan ku idhahdaa to dhammaan eedeysano kasta iyo cid kasta oo laga shakisan yahay yaan maaragtay ha lasoo qabto, mayna jirin. Laakiin dee dadkii iyagu maaragtay dareenka qabay oo dhan caydhiin cune calooshiisu ka yuculul qabaa baa la yidhi, moogtahay. Mid Garowga ka dhaca iyo mid Hargeysa ka dhaca iyo mid halkaa iyo Beledweyne orod ku gala iyo markii dambe adugu meel baa laisugu yimid oo halkaasaa maaragtay xoogaa yaa iyaduna waxay noqotay caqabad hor istaagtay maamulkiisii xoogaa yar dardarta ku socday oo ciidankii Liyu Booliska shaki iyo qolo iyagii oo dhan macaa kuwii maaragtay aan xitaa waxbaba geysanin yaa iyaga naftirkoodu shaki bilaabay, oo mudday waxay qaadatay in ciidamada Liyu Booliska maaragtay lasoo dumo dib maxaan ku idhahdaa to ay looga dhaadhiciyo in maaragtay hoggaankan cusub ee uu yimid uusan ahayn hoggaan cadow ku ah. Intaas waxaa haddana maaragtay lagu buufinaya ciidanka Liyu Booliska, waa laydin baabi'inaya, qoryaha laydinka dhigaya, xaggaa laga boodaya, waxba. Wuu dejiyey xaaladii oo dhan.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu ku guuleystay, si guud markaan uga hadalno, xaaladii siyaasadeed iyo xaaladii amni iyo xaaladii maaragtay abuureyd ee deegaanka Soomaalida ka jirtay inuu dhigo. Waxaa maaragtay uu si kal iyo laaba u soo dhoweeyey oo kaalin weyn uu ka qaatay heshiiskii ururka ONLF iyo dowladda Itoobiya dhex maray, oo aan aaminsanahay haddii uuna isaga ahayn wax badan inay qabso wuu qabsoomi lahaa heshiisku, laakiin waxyaalo badan maaragtay
Yaan say tahay noqdeen.
Ya haa, oo uu isagu fududeeyey.
Yaan fududaadeen.
Yaan fududaadeen haa. Inkasta oo maaragtay marar badanna dhaliil xaggaa looga jeediyo, qayb maaragtay wuxuu ka qaatay weyn oo libaax gaalka dil oo gartiisa sii baa layidhi, kaalin muglahu ka qaatay. Markii dambena soo dhoweyntii hoggaanka sare ee jabhadda iyadana kaalin mugle yuu soo dhoweyntoodii iyo martisoorkoodii iyo maaragtay yuu ka qaatay. Yani markaan leeyahay martisoor, ma ahan guri isagu uu leeyahay kuma martisooreynin, yani isaga oo haa Qaab maamuus maaragtay dowladeed leh yuu u soo dhoweeyey oo u taagnaa, maxaan ku idhahdaa, qoraxda maalin dhan uu u taagnaa.
Laakiin habkii maamulku u maareeyey.
Wuu ku mahadsan yahay, laa shukra cala alwaajib. Waxay ahayd maaragtay shaqo looga baahnaa inuu qabto oo sidii ay ahayd uu u qabtay. Dhaliilo kale oo xagga dambe ee ONLFta ah iyaduna way jiri karaan, oo qaabkii uu u maareeyey ciidamada iyo ballamo uu uga baxay hoggaanka ciidanka iyo in ciidamadii ONLF lagu biiriyo ciidamada maaragtay dowladda deegaanka Soomaalida inay qayb ka noqdaan. Taas waxa weeyaan heshiiska Itoobiya qayb ka ahayd iyo heshiiskii dowladda deegaanka Soomaalida sida gaarkaa ay u wada galeen, labadiiba gaashaanku ku dhuftay. Ciidankiina si maaragtay aan mas'uuliyadu ku jirin oo yar maaragtay dadkii isagu uu u diray ay u maareeyeen yaa maaragtay soo wajahday.
Loo maareeyey.
Ya.
Yaa loo maareeyey.
Ha, yaa loo maareeyey. Markii dambena waxaa soo baxday inuu isagu arrinkan maaragtay uusan maaragtay yacni wax uu ka qabanaya aysan jirin, sidaa qofkaasi u maareynayo ama kooxdaasi ay u maareynayso inuu maaragtay ku qanacsan yahay oo maaragtay kala dirkooda iyo kala caydhintooda inuu maaragtay uu si rasmi ah uu wax uga ogaa, balse uusan maaragtay isagu uusan si rasmi ah uusan maaragtay u dhihin hala kala diro, laakiin uu yidhi maaragtay qaab si gooni ah oogu wada hadleen. Kadibna maxaan ku idhahdaa dee dadkii loo magacaabay ee mas'uuliyaddaas hayay ay dheheen ciidankan xoogaagaadoo loo tuuraya, nin walba reerkoodii ha aado. Okay, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dowladdii buu soo dhisay, deegaankii hanaan iyo nidaam dawliyuhu yeeshay. Adigu muddo 7 bilooda kadib xoogaa system dawli ah yaa dib uga soo muuqday deegaanka Soomaalida. Mashaariico iyo waxaa jira, waan israacinayaa inta maaragtay xoogaa yar xagga wanaagga ah ama maaragtay dhinaca bogaadinta waan israacinayaa. Mashaariico waxaa jira kolley anigu aanan ogeyn siday u hirgeleen, laakiin madaxweynuhu uu maaragtay meelo badan uu ka dhagax dhigay, oo hadda waa mid iyo waa laba ma dhihi karne. Meeshii uu aadaba wax unbuu dhagax dhigayey, meeshii uu tagaba wax unbuu dhagax dhigayey, meeshii uu tagaba wax unbuu dhagax dhigayey. Arrintaasina kolley waa arrin soo dhoweyn mudan iyadana.
Ma fuleen marka waxaas?
Anigu waa fuleen iyo ma fuleen hadda ma dhahayo, laakiin meelo badan buu dhagax dhigay, soo ma garan? In la dhagax dhigo oo dee waa iska caadi, oo dee nin kasta oo mas'uulu maxaan ku idhahdaa waxunbuu dhagax dhigaa, qaarna waa fulaan, qaarna ma fulaan. Marka isagu wuxuu dheeraa, wuxuu qaadanayay gaari dhan oo jiingada ah miyaa wax noocaasa oo bahalada maaragtay meesha yar kuudka la saarahayo ee magacu ku qoran yahay oo gaarigu sii qaadanaya xagga mar meel hebla dhiga, xagga dhiga, xagga dhig. Dee dhagax dhigii uu ka bilaabay duleedka Jigjiga, safarkii ugu dheeraa ee madaxweynuhu uu galay ee uu ku maray gobollo badan, uu ku maray Qoraxay, uu ku sii maray ee maxaan ku dhahdaa meesha la yidhahdaa Shabeelle uu ku sii maray, Afdheer uu ku sii maray, haddana kor iyo maxaan ku dhahdaa Nogob uu ku sii maray, ee misna uu maaragtay Erer doctuurka ku soo maray, ee intaasoo dhan dhulkii uu marayay madaxweynuhu, miduu college dhagax dhigo iyo miduu iskuul dhagax dhigo iyo miduu isbitaal dhagax dhigo iyo miduu ceel biyood dhagax dhigo iyo miduu booyad dhagax dhigo iyo midba walba waxbuu dhagax dhigahayey.
Booyadda la dhagax dhiga.
Ha, marmar baa la dhagax dhigaa.
Hay.
De dadkii biyaha aan haysan markii la 10 booyood baa laydin keeni, soo booyad dhagax dhig un maaha.
Hay.
Marka madaxweynuhu adugu hawlo badan buu qabtay oo kolley oogu yaraan, inkasta oo xasarado iyo xisado siyaasadeed inta badan lagu dejinayey socdaalkaas ama safarkaasi uu ahaa safar siyaasadeed uu ahaa ee uuna ahayn safar horumarineed, haddana madaxweynuhu qaab siyaasadeed bu wuxuu uga faa'iidaystay baahidii bulshada oo uu yidhaahdo Afdheer intaasay leedahay, xaggaysaas leedahay, intaasoo ceel,
Okay, marka dhanka dhagax dhigga marka la yidhahdo, mashaariic badan buu dhagax dhigay.
Yuu dhagax dhigay. Ha fulaan ama yayse fulin. Maxaan ku idhaahdaa to Dhinaca hay'adaha dawliga ah waxaa jira iyadana maaragtay marka la fiiriyo hay'adaha ammaanka oo kale, madaxweynuhu wuxuu sameeyey dadaal xoog luhuu sameeyey. Hadday ahaan lahayd dhinaca maaragtay tababarada iyo wacyigelinta iyo dib u habeynta lagu sameeyey ciidamada, dallacsiinta qaar ka mid ah saraakiishii u qalantay, iyo sidoo kale in laga rifo maaragtay darajooyinka saraakiishii mutaysatay iyagana in darajooyinka laga rifo. Arrimahaas oo dhan waa arrimo bogaadin mudan weeyaan. Sargaalka mudan in la dallacsiiyo ama askariga mudan in la dallacsiiyo waa waxa weeyaan waa bogaadin bay mudan tahay. Ka daalimka ah ee awooddii dowladnimada iyo shaarkii dowladnimada dadka ku dulmana in isagana laga rifo garaadada, iyadana waxa weeyaan waa waxqabad aada u wanaagsan weeyaan. Xagga marka
Dhinaca xuduudaha ka waran?
Dhinaca yar wanaagsan xuduudaha waxa weeyaan tallaabooyin wanaagsan baa la qaaday inta badan, inkasta oo dee ay jiraan meelo badan oo ay dagaala ka dhaceen oo dhibaatooyin badan ay maaragtay dadka shacabka ay ka soo gaadheen. Haddana yani dhinaca gobolka Shabeelle marka la yidhaahdo xuduudiisa dhowr goor bay adigu rabshada ka dhacdhaceen. Dagaaladii sokeeye ee beelihii uun shaydaanku isku dhaqaajiyey, Ilahay baa isku dhaqaajiyey dhihi mayne. Iyagana waxa weeyaan xukuumaddu inkasta oo dhaliilo badan ay jiraan oo meelo badan maaragtay dhaliilo looga soo jeediyo, haddana intii tabarteed ah way un dadaalaysay oo way un ka dhex muuqatay oo xataa goor dambeba inay gaadho yaa wax dhan ahayd oo hadda colaadii maxaan ku dhahay Taraasi iyo Sallaxaad ka dhex dhacday oo kale.
Way dadaaleen.
Dadku waxay jeediyaan eedeymo ah in maaragtay to iyada oo la baajin karay waxyaalo badan ama dhiig badan oo daatay la baajin karay, in hay'adaha dowladda gaar ahaan hay'adaha ammaanku ayna maaragtay to doorkii laga doonayey aysan ka soo bixin. Inkasta oo markii dambe ay gaadheen oo hoggaanka nabadgelyadu dadaal xoog leh uu bixiyey oo markaasi caro badan oo ay dagaalla ka dhaceenna uu maray Haa.
Uu maray. Gudaha iyo xuduudahaba.
Marka dhan walba ammaanka deegaanka Soomaalida marka laga yimaado beelaha is eryanaya iyagu maaragtay geedaha qudhacda ah hoostooda ama meelaha cidlada isku haysta markii laga yimaado, ammaanka guud ee deegaanka Soomaalidu wuu xasiloon yahay oo ma jirto maaragtay cid siyaasad isku haysata ama cid siyaasad isku diidan oo maaragtay qori la taagan ama laga baqayaba inay la timaado iyana ma jirto.
Wuu fiican yahay.
Taasina waxaa la dhihi karaa yacni waa dadaal laba geesooda oo ka wada yimid ururka ONLF oo ka koobaada iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo iyada naftirkeedu aan wax maaragtay durqun ah ama dhanqaryo ah oo weyn. Way jiraan dhibaatooyin ay geysanayeen qaar ka mid ah dee maamulada gobollada iyo mas'uuliyiin ka tirsan madaxda ururka ONLF oo xabsiga si sharci darro ah inta loo xidho la yidhaahdo Facebook baad wax ku qortay iyo arrimaha noocaas way jireen oo waa yacni maaragtay dee aadamaha isku dhammaan lagama helo. Ma aha dhaliilo maaragtay sii waaweyn ma aha. Madaxweynuhuna dee keligii ma aha ee dalka waxa weeyaan isagu un ugu sarreeyaaye mas'uuliyiin kalaa maamusha oo hay'adaha maaragtay kala duwan, iyaga naftirkooda in shaqadooda lagu ixtiraamo xaq bay u leeyihiin. Marka shaqadooda lagu ixtiraamaya iyaga naftirkooda waxaa waajib ka saaran yahay inayna ku xadgudbin muwaadiniinta xuquuqdooda oo ay dhowraan yaa maaragtay iyagana waajib ka saaran yahay.
Waay.
Marka dhinaca kale marka aynu ka dhugano maxaan ku idhahdaa dhinaca dhaliilaha haye.
Okay, dhinaca aanu nimaadno intaan dhalaha aadin, waxyaabihii uu ballan qaaday xagga ama loo ballan qaaday ninaade dhinaca magaca iyo calanka iyo waxyaabihii la midka ah deegaanka.
Calanka iyo magaca iyo dee calanka iyo magacu horey bay u jireen, wuu soo celiyey, dee wax isagu uu la yimid ma aha.
Ha. Laakiin inuu soo celiyo kuma mahadsan.
Wuu ku mahadsan yahay haa, laakiin wax isagu uu noo Maya, waxqabadkii soo celintu wax macnaa kuma fadhido.
Waxqabadkiisi bay ka mid tahay inuu soo celiyo. He.
Shaati aad adigu nin kaa qaatay waad ka soo qaadan kartaa, moogtahay.
Hey.
Okaasa.
Okay, dhinaca dowladda dhexe iyo meeqaabkii Soomaalidu ay ku lahaan jirtay muxuu ka qabtay?
Waxba.
Dhinaca xorriyatul qowlka hor.
Waxba. Waa dhinacyada aan raba inaan u soo maaragtay noqdo.
Haye, soo dhowo. Bal dhinacaas waxaad sheegtay waxyaabihii waxyaabihii bogaadinta ahaa wanaagsanaa waad sheegtay, wuuna ku mahadsan yahay, waan ugu hambalyaynaynaa wixii wanaagsan uu qabtay.
Waa dhinacyada aan raba inaan iyagana faahfaahiyo. Waxba un haa, waxyaabihii wanaagsanaa ayaa sheegay. Xagga dhaliilaha, xagga dhaliilaha. Haa, may waa lagu dhegan yahay, war waa lagu dhegan yahay ukaadi.
Dhinaca dhaliilaha bal hal iyo laba soo qabo.
Marka dhinaca dhaliilaha aan fiirino, hambalyo laysaga daba imaanaya lama dire. Markaan fiirino dhinaca dhaliilaha madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, kow waxaan ka bilaabaynaa dowladda ama xukuumadda isaga uu garwadeenka u yahay, ma aha isaga shakhsiyaddiisa, xukuumadda uu garwadeenka u yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar baan ka bilaabaynaa. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar xukuumadda isagu uu soo dhisay ee wasiiradeeda uu magacaabay kama amar qaataan. Wasiir weliba wasaaraddu jooga isagaa leh.
Waay.
Taa isagaa la weydiin.
Maxay ku timid baa sidaa?
Waxay ku timid yacni maaragtay Dadka uu meesha keenay baa waxay yihiin dad uu farsamo ku keenay, ma aha dad uu ku xishay aqoontooda iyo kartidooda iyo khibradooda ama maaragtay to xirfadooda siyaasadeed, dad uu ku xushay ma aha.
Marka taa macnaheed ma waxaad leedahay jiljilic isaga xaggiisa jira?
Maya, dadka isagoon xitaa jilicsanayn, dadka uu xushay kuma una xulanin kartidooda iyo aqoontooda. Soomada garan, kuma una xulanin, wuxuu ku xushay farsamooyin hoose oo
Kolba hadduu isagu xulay oo uu keenay, maxaa keenaya in dadka ay ka amar qaadan waayaan?
ninka aqoontiisa, ninka lagu xushay aqoontiisa iyo ninka qaab qaraaba ah ama hebel ii magacow ku yimid ama saaxiibtinimo ku yimid ama way shuqul iskuma laha.
Way kala awood badnaanayaan.
Ninka farsamada ku yimidi ninkii farsamada ku keenay kama amar qaato. Wuxuu u arkayaa meeshan in loo dhiibay, kaasina uu meeshiisii haysto. Laakiin ninku markuu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo xirfadiisa markuu ku yimaado, shaqadiisana wuu ilaashanayaa.
In berrina laga qaadi karo ogyahay.
Soo gara, hantida iyo bulshada waxa ay leedahayna wuu haynayaa. Laakiin qofkan markii lagu soo magacaabo farsamo, farsamadaasu hadday noqoto qaraabo iyo ehel ha ahaato, hadday rabto in adeerow ha ahaato, hadday rabto abtiyow ha ahaato, hadday rabto eedoy ha ahaato, waxay dooniba ha noqoto, hadday rabto maxaan ku yidhahdaa to nin maaragtay Maraykanka ka soo hadlay hebel iyo magacow ha yidhaahdo, marba haddii mas'uuliyadda qofka loo dhiibayo loogu dhiibo waxaan aqoontiisa ahayn ee loogu dhiibo farsamo kale ama maxaan ku yidhahdaa to qaraabo ama ehel ama saaxiibtinimo amaba dowladda sare ha soo dirsato, waxay dooniba ha ahaato, marba hadduuna ninku shaqada ku imaanin isaga farsamadiisa iyo xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa hadduuna ku imaanin, waxa weeyaan kii keenay kama aha, gebgebluu noqonayaa.
Uu qaraabaysiiyo gabgablo weyn buu noqon
Wuxuu aaminayaa hantida inuu isagu leeyahay, wuxuu aaminayaa booska inuu isagu leeyahay oon laga qaadi karin. Madaxweynuhu awaamirta uu soo bixiyo maxaan ku idhahdaa to si toosa uma wada fulinayo. Haddii xoogaa yar la isku murgucdo, halkaasuu gafuurka u taagayo, wuu umlayaa oo wuxuu maaragtay to qolyihii farsamadii ka dambeeyey in maaragtay loo magacaabo yuu maaragtay taarka qabadsiinayaa oo halkaasuu war siinayaa. Mustafi waxaa laga yaabaa xagga in lagala soo hadlo. Ninkaas marka wuu dhib badan yahay, waana dadka noocaasi waa dadka ugu badan ee boobka hantida sameeya.
sameeya.
Haa,
Marka waxaad leedahay xukuumadda Mustafa saasay u badan yihiin.
saas ma 99%, 99% ama boqolkiiba adigu 98 iska dheh, kumayna imaanin xirfadooda iyo aqoontooda iyo kartidooda laguma soo xulanin. Waynu naqaanaa mas'uulka kartidiisa lagu soo xushay ee shaqadiisa maaragtay ku yimaada aqoon iyo maaragtay waxbarashadiisa iyo cilmigiisa ku yimaada iyo kan maaragtay meesha la keenay, farqi shuqul iyo shaqo toona iskuma laha. Shakhsiyaadka yaryarka ah ee maaragtay aqoontooda meesha ku yimidna waa laga dareemaa, waa wasiiro maaragtay saddex iyo afar aan dhannayn gebigoodaba, anugu hebel iyo hebel way dhihi mahayo. Marka inta badan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar dhaliilaha uu leeyahay waxaa weeye xukuumadda isagu uu soo magacaabay inuusan xukumin. Taasi waxay keentay habacsanaan maamul, taasi waxay keentay nidaamkii dowliga ahaa iyo sharcigii in maaragtay loo hoggaansami waayo, taasi waxay keentay in hantidii ummadda maaragtay markii jeebabka laga buuxsaday inta baabuur lagu raro in Hargeysa loo safriyo iyadoo kaash ah. Soo garan. Marka kala amar qaadasho la'aanta xukuumaddu waa midda horseeday habacsanaanta iyo isla xisaabtan la'aanta iyo nin waliba wixii uu hayay inuu maaragtay jawaana ku gurto ama uu faraqyada ku shubto. Soo ma garan, in habeen hadhcad iyadoo qoraxdu duhur ay tahay in Jigjiga inta baabuurta maaragtay ambalaas lagu cabeeyo lacagta. Ambalaas ma aha hadda, ma aha wax la qarinaya, ma aha ambalaaskii loogu talagalay dadka dhaawaca in lagu qaado yaa inta lacaga lagu cabeeya waxaa la geenaya meesha la yidhaahdo Wajaale. Soo ma garan.
Jidhacada lagu qaado maxaa ambalas laga wadaa?
Iyaga ma garanaya farsamadaasi, waa kulley farsamooyinka badan lama baarahayay isleeyihiin miya moji ya ma garanayo.
Checkpoint magaalo qaran baa lagu dhaafmaya.
Marka dhaliilaha marka xagga dadaalka guud ee degmooyinka ama deegaamada marka la yidhaahdo, iyaga nidaamka dawligu uu kamaba hirgelinba. Degmo walba waxaa loo magacaabay ama la geeyey, maxaanku yidhaahdaa to nin meesha ka soo jeeda, oo ninkii markii meesha loo magacaabo wuxuu aaminsan yahay inuu isagu meesha leeyahay, qof juu u dhihi kara ma leh. Dhaqaalihii iyo lacagtii miisaaniyadda ahayd ee degmadu ay lahayd waxaa weeye wax shaqo ahoo lagu qabanaya ma leh. Ama Jigjigaa lala aadi ama Dirdhabi iyo Adhisabiya halkaasaa lala aadi, halkaasaa maas jooga. Markii la gaadhay miisaaniyad sanadeedka kale, wixii soo hadhay unba ee la hal soo xisaab xidho unbaa xoogaa yaroo xisaab xidho oo lagu soo maaragtay qorqoray meesha la yidhaahdo Jigjiga lagu soo qorqoray.
Way inoo soo koob marka. Qaybtaa waan fahanay.
Haa.
Maamulka xaggiisa waay. Maxaa kale?
Marka dhinaca dhaliilaha, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, dhaliilaha marka aan yar fiirino xagga deegaanka Soomaalida sidoo kale, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar wuxuu lumiyey kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa horta madaxweynaha keliya ee deegaanka Soomaalida soo maray ee shacabka Soomaaliyeed la dhihi karo 100% way taageereen. Soo ma garan? Labadaas sano ee uu joogay, hal sano oo ka mida madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar shacabka iyo isagu Way isla, haa, way isdhiica dhiicaysanayeen maya oo dhaliisha iyo bogaadinta iyo dhaliisha iyo bogaadinta.
Kor bay isula socdeen.
Laakiin halkii sano u dambeysay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar salku dhanku ku dhuftay. Wuxuu lumiyey kalsoonidii shacabka Soomaaliyeed, wuxuu kalsooni ka raadiyey meelo kale. Soo ma garan?
Oo xaggee ah?
Waa isaga, waa meeshii aan sheegi jiray, maxay ahayd, Axmaarada xaggeeda miya? Maxaan ku idhahdaa to dhaqaalo fara badan oo shacabka Soomaaliyeed baahi badan uu u qabay oo aynu ognahay, yacni qolaji waxaa ka taagan ee barakacayaasha jooga ee dalkoodii iyo deegaankoodiiba laga soo barakiciyey iyaga oo baahan oo aan cid wax u qabatay jirin, yuu wuxuu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar lacaga ku bixiyey barakacayaashii Axmaarada iyo hay.
Way jaamacow, waan jaamacow. Waan kaa qabanayaa Jaamac, raalli haw. Barnaamijkuna waa inagu dheeranayaa, xaggaa waxba yeynaa sii gacan togaaleyn, aanu nimaadno ika.
Maya, waa dhaliilaha fiiri, ma aha gacan tugaaleyn. Anigu madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar shakhsiyadiisa waxba kama sheegayo, maamulkiisaan wax ka sheegayaa.
Waay.
Kee mudan markaad adiga mas'uul tahay, ka jooga Jigjiga duleedkeeda iyo ka Baxardaar jooga, marka kaba soo qaadba inay yihiin laba muwaadin ubadaaba ma isaga banaanka la soo istaagna.
Okay, laakiin laakiin caddayn uma hayno inuu si Axmaarada dhaqaay.
No, waa loo hayaa, waa loo hayaa. Dowladda deegaanka Soomaalida lacag 100 milyan oo ugu deeqday dadkii Axmaarada ahaa ee Oromadu barakicisay baa lagu leeyahay.
Okay, waxaa tiri dhanka
Waa guulaha dowladdu ay gaadhay ee ay maxaanku idhahdaa to warbaahinta laga sheegaya mar walba. Ma aha wax maaragtay la qarinayay iyo wax kana ma aha. Innagana 30kii milyan ee bangiga dhexe Itoobiya uu oogu yabo, 35 ahayd iyo maaqan waxay ahayde, uu oogu yabo ahay dadka Qoloji lacaga la qayqaybinayo barakacayaasha loo qaybinayay, meeshay martay adigu kaalay sheeg.
Yaa qaatay?
Halkoodiiba joogaan dadkii ah.
Ayaa qaatay lacagta?
Moj.
Dowladda dhexan bixin.
Dowladda bangiga dhexe ee lacag waxa ku dhawaaqay oo maaragtay lacag xoogaa ah oo dadkii barakacayaasha ahaa ee dagaaladii sokeeye iyo colaadihii intii maaragtay lala xarbiyahayay kooxdii TPLF dadkii ku barakacay ayaa lacaga loo qaybinayay.
Way Jaamac, waa mahadsan tahay.
Lacag 35 milyana anuu bangiga dhexe iyo maaqaan wuxuu ahaa mid bangiga dhexe inuu ahaa baan aad u filayaa, laakiin mid ka mid ah adigu hay'adaha waaweyn ee dowladda Itoobiya ee federaalka ah ayaa lacago waxa ay ugu tabarucday, maxaan ku idhaahdaa to dadkii barakacay. Markii lacagta madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar 100-ka milyana uu ku yaboohayey, maxaan ku idhahdaa, fundraisingkii loo sameynayay barakacayaasha qoomiyadda Axmaarada 2018-kii, bilihii ugu dambeeyeyba, maalmihii ugu dambeeyey miya mise adigu 2019-kii horaanteediiba markii loogu yaboohayay, activistiyaal isaga taageersan baa waxay ku doodayeen: inagu 100 baan bixinaye, 1 bilyan baa laynoogu yaboohi doonaa oo fundraising yaa laynoo qaban doonaa.
Waa hagaag Jaamac, aad baad
Fundraising laynoo qabtay iska daayey, tii bangigu uu ku yaboohay, adigu hay'addu ay ku yaboohday, yaan ilaa iyo hadda ina soo gaadhin. Haye.
Waad mahadsan tahay. Waxaad haddaaya sheegtay dhanka markaan idhaahna xurriyatul qowlka waxba lagama qabanin baa tiri.
Xabad lagama qaban.
Waxaan ognahay deegaanka Soomaalida in qof walba uu hadlo, qof walba face, xitaa dadkii Facebookyadooda maaragtay magacyada kale ku qoran jiray ama sawirada kale saaran jiray inay hadda sawirkooda soo wada saarteen, magacoodii iyagoo u saaran yahay, sawirkooda u saaran yahay, ay waxay rabaan oo xataa dhaliilaha dowladdu ka mid tahay ay ku maaragtay ay ku sheegaan gudahana.
War baa ku yaalla maanta, war baa ku yaalla iwa sheekada.
Arrintaasi maysan ahayn xorriyatul qowlkii wax laga qabtay. Innagoo meesha joogna yaa hadlayna, kuwa gudaha jooga hadlaya, dadka meelaha kale ee dibadaha jooga soo wada qayliyaya. Intaa aynu dhaliilihiisa sheegayno kii ka horreeyey lama sheegi karaynin. Soo ma aha wax uu qabtay oo maaragtay xorriyatul qowlkii laga qabtay?
Yaa ka mid ah dadka Jigjiga jooga ee maxaan ku idhahdaa xorriyatul qowlka ka faa'iidaystay ee life intay soo galaan dhaliilaha dowladda sheegay? Bal qof iyo laba iiga magacow.
Mayna jirin dad kale oo qoraallo soo qora oo badan oo qaar onalifa ku jiraan oo qaar dad kale ku jiraan oo iyagu si caadiya Facebookyadooda u adeegsada oo dowladda halkaas ka afuufa gudihiina jooga?
Horta waa mahadsan tahay, waa run, way jiraan. Xilligii horeba dadkan aad sheegayso way jireen, dad wax qorqora way un jireen, ama magacooda ha ku soo galaan ama balaayo ha ku soo galaan. Website-ya Jigjiga dhexdeeda yaa lagu qorayey mucaarada.
Laakiin qarsoodi baa.
Ii kaay, waxay dooni ha ahaatee, kuwan hadda inay qarsoodi yihiin iyo in kale maadaa ka warqaba?
Waaba la yaqaana, way cad yihiin, way joogaan.
Dee haahe, iyagu dhuumasho inay ku qorahayaan iyo in kale madaa ka warqaba, iyo inay banaanka la taagan yihiin? Fiir, markaynu xaqiiqda u soo noqono, Rag badan baa jira, waa run, oo wax qori jiray. Waan ka soo bilaabaynaa. Waxaa kow ka ahaa ninka la dhihi jiray Siraaj Aadan baa ka mid ahaa ama kow ka ahaa. Waxaa ku xigay ninka la yidhaahdo ama qayb ka ahaa ninka la dhihi jiray Maxamed Colaad. Waxaa ku jiray, maxaan ku dhahay, koox dhalinyaro ah oo maaragtay ururka ONLF ka tirsan oo Gafdiid Khaliif uu qayb ka yahay. Kooxo badan oo dhalinyaro ah oo noocay dooniba ha noqdaan ee ama ONLF ha ahaadaan ama dowlad deegaaneedka Soomaalida ha ahaadaane, yaa maxaan ku idhahdaa, waxay dooniba ha ahaadaane, yaa jiray oo wax qoraya.
Ama PP ha ahaadaan ama ONLF
Raggan saddexda ah ee aan soo magac dhabay waa saddex activiste weeye. Soo ma garan? Siraaj Aadam wuxuu ka mid ahaa dadkii waa saddex activist.
Saddex siyaasi aan
Haddaad maqasho waa un siyaasi, soo maaha? Activiste waa maaragtay waa siyaasigiibaa activiste noqon oo journalistiibaa activiste noqon oo dhakhtarkiibaa iska noqon oo
Maya, waa kala Aduu saddex siyaasi ka soo qaad.
Waxay dooniba ha ahaadaan.
La taliya u ahaa, hore u ahaa madaxweyne.
Ha ii kaadi, ka hor baan kuu sheegayaa. Saddexda nin waxay qayb ka ahaayeen dadkii, maxaan ku idhaahdaa, halgankii kooxda TPLF lagula jiray kasoo qayb qaatay. Ninka la yidhaahdo Siraaj Aadan muddo dheer buu u xidhnaa, soo ma garan? Ninka la yidhaahdo Maxamed Colaad, maxaan ku idhahdaa, dee isagu wuxuu ahaa dee dibad joog buu ahaa oo jaraa'id buu qori jiray oo wax ku qori jiray oo 24-ka saac dadkii maaragtay afku dirirka ahaa buu ka mid ahaa. Ninka la yidhaahdo Gafdiid Khaliif dee isagu ururka hubaysana ONLF buuba ka tirsanaaba, soo maadan garan? Marka dadkii noocaas ahaa markii meesha ay yimaadeen, dadkii soo dhoweeyey ee weliba xilalka ka qabtay qaybtood yay ahaayeen xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Haddana markii la iskhilaafay, kala aragti duwanaanshaha siyaasiga ahi waa wax maaragtay caadi ah weeyaan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar markay raggii ka hor yimaadeen ay wax ka qorqoreen, dee mid walba waad ogey shan laamood buu kala booday. Xitaa Gafdiid Khaliif oo golo dhexe ah oo mas-uul jabhadeed ah ama xisbi mucaarada ah uma una tixgelinin mana uusan ixtiraamin afkaartiisa. Haddii uu dembi ama faldembiyeed sameeyeyna ama maaragtay xitaa ay maaragtay lagu nabay, xaq iyo waajib ma ahayn in la xidha. Waxay ahayd isaga xasaanad buu leeyahay, inta looga yeedho xarunta maaragtay dembi baadhista in halkaa kiis lagaga furo, maxkamadda loo diro, la yidhaahdo xilligaas maxkamadda imow. Marka dembiga lagu helo in la yidhahdo ONLF ka qaata ninkan xasaanadda, sharciga kama uu sarreeye, soo ma garan? Laakiin mas-uul xildhibaan, eeg, waa xildhibaan weeye Gafdiid Khaliif. Xildhibaan marka inta loo yeedho la iska xidho biduuni shuruud, oo haddana maxaa lagu xidhay? Facebook isagu uu leeyahay.
Golo dhexe urur buu ka mid yahay xildhibaan.
Waa xildhibaan buu u matalaa golo dhexe. Hadaad maqasho waa un xildhibaan.
Laakiin xildhibaanada deegaan ka mid maaha.
Maya, haddee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ma haddaad laakiin isba golo dhexe maqasho, hadda soo xisbigan BB soo golo dhexe ma laha? Golaha dhexe ee xisbigu Ha Maya, awood xildhibaanay leeyihiin markay xisbiga laga hadlayo.
Golahaasi xildhibaano maaha, waa golo dhexe.
Waa iyagaa sharci dejin u ah. Xildhibaanadu maxay qabtaan? Sharciga unbay dejiyaan, soo maha? Hay-adda fulintana way la xisaabtamaan, soo maha? Kuwanina heer xisbi bay xildhibaana ka yihiin oo shuruucda xisbiga iyagaa dejiya. Maxaan ku dhahay, haddana hay-adaha fulinta ee xisbiga iyagaa la xisaabtama. Marka golo dhexe waa booskii xildhibaanka. Xisbi haddaad maqashana waa qaab dowladeed buu u dhisan yahay. Golihiisii wasiiradu leeyahay, madaxweynihiisii buu leeyahay, baarlamaankiisii buu leeyahay, maamuladii heer degmo ilaa heer gobol ilaa heer tuuluu leeyahay. Waxba yaanaan marka kusii dheeraanin. Looma tixgelinin. Waad ogeyd wixii lagu dhigay iyo wacdarihii lala maray ninka la yidhaahdo Siraaj Aadan. Kadaalika la taliyihiisii dhinaca saxaafadda Maxamed Colaad isna waad ogeyd. Habeen, yani maxaan ku dhahay, habeen barkii baa inta suwaad laga qabtay yaa la yidhi guriga ka guura. Gurigana dowlad baa leh, ogow. Coronavirus baa jiro oo xilligaa waxaa la yidhi xitaa qofka aan iska bixin karin, maxaan ku dhahay, ta lacagta kirada ah lama taabanayo, halkaasuu deganaanaya ilaa coronaviruska uu ka faydo. Okay, kasoo gudub. Dhaliilaha kale ee madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar marka laga hadlayo xorriyatul qowlka uu leeyahay, baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida xildhibaano ka tirsan oo xasaanad leh oo baarlamaankii deegaanka ka tirsan yaa lagu garaacay bartanka suuqa Jigjiga. Wax ay eersadeen ama wax dembiga oo ay galeen mayna jirin. Waxay dembigoodu wuxuu noqday in ay yidhaahdaan ajendaha qodob ha naloogu daro. Oo waa maxay qodobkaasi? In madaxweynaha aan kalsoonida kala noqono. Taasay dembi ku mutaysteen. Gabadhii, maxaan ku idhaahdaato, uu u adeegsaday ee raggaasi budhka la dhacday ee iyadu afjigaysay xildhibaanada iyo saxaafadda iyo wax walba ay lahayd sharci baan ku soconnaa, iyadiina waa tii dee maalinkii dambe, maxaan ku dhahay, uu labada geed kala booday, soomada garan?
Afhayeenka baarlamaanka ka hadlaysa.
Haa, marka xildhibaankii dowladda, xildhibaankii ummadda, markii suuqa uu askari ku garaaco, Xorriyatul qowl xaguu joogaa? Xildhibaanka dembi laguma soo eedeynin. Xildhibaanka hal mara ayaa la hal mar no fowda anshax marin buu leeyahay.
Laakiin xildhibaanku fowduu kiciyey, fadhigii fowda ka kiciyey.
Madaxweynuhu shuqul kuma leh. Madaxweynuhu ma amri karo, ma faragelin kara arrimaha arrimaha maaragtay baarlamaanka. Baarlamaanku madaxweynaha iyagaa doorta. Kuwanu marka maysa dooranina way xalaaleeyeen, laakiin soomada garanin oo markii Addis Ababa lagu soo magacaabay ee halkan la keenay way xalaaleeyeen oo gacantay u taageen. Soomada garan in uu marka waxay ahayd hadduu sharci iyo nidaam ku socdo oo uu tixgelinayo aragtida maaragtay shakhsiga ah iyo midda dastuurka uu damaanad qaaday ee xorriyatul qowlka ah, hadduu tixgelinayo ugu yaraan in aan loo gacan qaadin xildhibaanada oo aan suuqa lagu jijiidin oo aan saxaafaddii maxaan ku dhahay kaamarooyinkii laga qaadanin. Nabad TV ilaa iyo hadda maalinkaa waxay ka soo bilowday ilaa maalinkaa maanta ah xarun dawladu leedahay ma istaagi karo. Yaanyada wuxuu ka warramaa maxaan ku dhahdaa dalkeena Etoobiya. Dalkeena Etoobiya intaasoo xaboo yaanyo aha ka soo go'day.
Hay. Aad baad mahadsantahay Jaamacow.
Marka xorriyatul qowlka maya adaa badda i geliyay ii kaadi.
Soo ururi marka, gabagabaan joognaa.
Xorriyatul qowlka, xorriyatul qowlku ma aha aniga markaan hadlaayo. Fiiri, waxaad tidhi annagaa ka mid ah oo hadalnay. Adiga haddii hadalka aad u malaynayso inaan hadda bilowna, hadda maanaa bilaabin. Soo aan garan. 3 iyo 14 sano oo mituwaatira anigu marna idaacad baan taagnaa, marna TV baan taagnaa. Soo maan garan oo intaa Nairobi aanan marna dhinac u dhaafin. Soo maan garan. Marka hadda maanaa bilaabin hadalka, ilaa aan ka dhimanaynana waan wadaynaa.
Horaa soo
Hebel baa meesha joogana waxba nagama khuseeyaan.
Innagaba markii laga tago dadka Soomaaliyeed ee deegaanka soo jeeda ikaadi markay hadlayaan cid u raacanaysa qofkana dowladdii ka soo horjeeda oo ehelkiisii la dhibaataynaya oo waxaasoo dhan soo daaqadda kama bixin, xorriyatul qowlka qayb kama.
Ha. Qof Jigjiga jooga oo hadli kara. Taa wuu ku fiican yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, inkastoo meelaha qaarkood ay ka jiraan oo degmada Shilaabo shalayto nin Maraykanka jooga yaa waxaa loo xidhay nin Shilaabo jooga.
Oo muxuu sameeyey?
Barnaamijyada waa ka dhegeyso YouTube-kaagu ku jiraabe SSTV. Wuxuu sameeyey halkaa ka dhigay, halkaa ka raad raac.
Aad baad mahadsan.
Somaa garan.
Hay.
Marka anigu markaan aragtidayda marka cabiro wix jiray waan ka hadalnay. Ma aha waxaan aan ka hadlahayo wax aan maaragtay anigu aan samaynayo, ama ma aha wax maaragtay hal qof ah oo jooga deegaanka Soomaalida oo aragtidiisa si xor ah u cabiri kara. Ninkii ku yidhahdo wuu joogaa waa been.
In yar kafadda saar marka.
In yar oo maaragtay fiiri, in yar oo kuliilsanayaal ah oo hay'adaha mas'uuliyiinta hay'adaha dowladda ku liilsan. Aniga kuliilsanayaal kama hadlahayo. Shakhsiga caadiga intuu live soo galo, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar khaladkaasuu sameeyey, khaladkaasuu sameeyey, intuu isagu u yeero uu dhaho waa ku mahadsan tahay dhaliisha. ONLF baaban dhaliili karinba. Xaqiiqda laga hadla mogta hadda ONLF Soomaaliya hadda dad badan waxay ku eedeeyaan ONLF ma mucaarad ba mise muxaafad, warmaa guryaha laydinku soo galaaba iyagii naftirkooda isleeyihin way isir gaabinayaan.
Okay, aan soo gabagabayn.
Marka Afrikaan xukun qabsaday waa shaqadiisa ee tani maaha tu inoo bilow ah.
Aan aan soo ururino marka waxyaabo bogaadinana waan sheegnay, waxyaabo dhaliilo badanna waad sheegtay.
Wixii aan bogaadinta sheegno oo dhanba waxaa isku fuuqfuuqsatay tii dambe.
Kafadda saar, kafadda saar labadii sano ee madaxweyne Mustafa joogay, dhaliilaha iyo bogaadinta kafadda saar, midkaa leecaysa?
Wallaahi wax badan markii la fiiriyo aad uma kala foga, laakiin dee qofka bini aadamka ah wanaagiisa iyo wanaagga iyo xumaanta marka laga hadlayo mar walba xumaantaa culus moogta.
Aad baad mahadsan.
Dadaaladii faraha badnaa ee aan ka iloobay waxaa ka mid ah heshiiskii midho dhalay ee Oromada iyo Soomaalida ee uu ka qayb qaatay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, dadaalkii adkaa ee uu galay deegaamadkii maaragtay Canfarta la siiyey, tu ka weyn taas oo lagu bogaadin kara madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ma jirto. Laakiin dab baa u run sheegtay, haa, waa loo awood sheegtay mooyaane.
Si deegaanaha loo soo celin lahaa.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar hadalkiisii ahaa taaka dhul Soomaaliyeeda aanu xil kuma bedelanayo maalinkuu ina lahaa wuu ka run sheegay, laakiin tabar baa u diiday oo dee wuxuu noqday uun madaxweyne xaafadeed buu noqday.
Dadaal.
Soo ma garan? Dowladdii federaalka ahayd yaa tidhi isa saar.
Aad baad
Taana waxa weeyaan waxay ka mid yihiin waxqabadkiisa iyo dadaalkii xoogganaa ee uu ku talagalay in uu dib ugu soo celiyo deegaamadii sida sharci darrada Canfarta loogu wareejiyey. Waxay ka mid noqonayaan waxyaalaha wanaagsan ee uu qabtay ee ay tahay maaragtay in looga mahad celiyo, la yidhahdo waa ku mahadsan tahay, inkastoo dee laa shukra cala alwaajib ay tahay. Mas'uul ummada hoggaan u haya markuu wax qabto kuma mudna mahad celin e waxaa weeye waa shaqadiisii wixii dheeri ah markuu isagu wixiisa dadka wax ka siiyo yaa loo mahad celinaya, laakiin saasoo tahay waxaan leenahay mahadsanid.
Aad baa umahadsan, aad baa umahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, barnaamijku inagu dheeraaday, halkaan ku joojino. Aanu barnaamijkan waxaan ku falanqeynaynay xilka madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Oo 2 sano jirsaday iyo waxyaabihii inta badan bogaadinta iyo dhaliilaha ahaa ee labadaas sano ee uu xilka soo hayay ku gadaanaa shaqadiisa ayaanu si kooban uga hadalnay. Madaxweynaha waxaan u rajaynaynaa guul iyo barako. Wixii uu wanaajiyeyna wuu wanaajiyey, wixii ka khaldamayna waxaan rajaynaynaa inuu iska sixi doono. Intaan ku joojina barnaamijka, tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.